Intaan masaartay aan qaaday 100 iyo 200 oo kiish oo dhuxul ah aan soo saaray, waxaa iiga barako badan alxamdulilah halaha aan hadda aan ka aaminsanahay.
Sax waay.
Marka alxamdulilah 7 sano ana oo hadda macnaha ciyaalnina xaaskeyna degan yahay, waalidna iigu hareeriyo, 7 sano sidaan aan ku biilanahay.
Sax. 7 sano. Maasha Allah. Waa ku nooshaa?
Alxamdulilah wax hadda haa guriga biil ka bixiya, dugsi anoo ka bixiya, iskoolaan ka bixiya, inuu usuga macnaha ninkaas heerka aan la rabo intuu ka gaaray. Hadda Ilaahay hadduu shaqo kale ii bixiyo ma diidayo, laakiin hadda macnaha horta orodkaasaan ku jiraa alxamdulilah.
Sax sax waay, sax waay. Aad. بس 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 صبر
Way gacan qabateen, Ilaahay inaa gacan qabto.
صبر صبر باب صبر ما باب باب صبر صبر باب باب صبر صبر صبر.
Maanta ma idink filayna aan waxyaalahaas oo kale ma idink filayna.
Dhaqanka iscaawinta waa mid ka mid ah astaamaha ay gaarka leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, iskabadda haddii ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waan hubaa inaad si deggan oo farxad leh u afurin haddiiba aad og tahay in dariskaaga aysan afur meel ku ogeyn. Xusuuso gargaarkaaga maanta ay ku farxayaan, adna maalinta aakhiro. Sadaqana waxaa ugu fadli badan sadaqada Ramadaanka. Mar kale iyo barnaamijka Miskiinkaal waxaan irdaha u garaaci doonaa kuwa ay duruufaha nolosha cuslaayeen si uu u gaarsiiyo afur. Barnaamijka Miskiinkaal oo gale sanadkiisii lixaad weli waan wadnaa, kama daalin gargaarka dadkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Miskiinkaal oo aad alaaba ka daawataan telefishinka Astaan. Barnaamijka Miskiinkaal oo ah alaaba inuu u gargaarno walaalaha danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaynu ku sugannahay degmada Wadajir. Halkan aan ku sugannahay waa masjid. Waxaan halkan ku aragnay ruux walaalkeena oo shaqaysanaya oo adceedda darteed awoodi waaya shaqadii, islamarkaana halkaa qur-aanka ku akhrisanaya masjidka beedka Ilaahay. Waxaynu jeclaysanay in walaalkeen aynu ka farxino dhammaanina keeno. Asalaamu calaykum.
Waalaikum.
Markay fiican tahay maantaada ka war?
Alxamdulilah abos alxamdulilah xabiib idan lana.
Alxamdulilah, maasha Allah. Masaajidka Ilaahay ku ictikaafaysa? Ay, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Anigana si fiican ah masaajidka ku tukanaynin.
Ay.
Marka waxaan isnay walaalkaa bal iska salaamaa waan isna.
Sax.
Maasha Allah, iyo ii fiican tahay?
Sax.
Ilaahay Ramadaan ka war?
Alxamdulilah.
Ay, cimiladiisii jawigiisa?
Ilaahay yaa mahadle, khayr shay khayr shay Ilaahay ana siiyo.
Maasha Allah, amiin ya Allah.
Marka waxay dadaalay iyo taqaha alxamdulilah oo dadaalayna.
Maasha Allah. Ramadaankan ama ramadaanadii kale xogaa cimilada ugu duwan yahay, xag wax yar waa kulul yahay, laakiin
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kolley nin kastaba looma sheegayo sugaa bandhigiiska.
Saas waay, saas waay, aad iyo aad.
Wakaa. Wakaa.
Dabcan alaabtaada meesha ku taalay, haddana qur-aankaaga iska akhrisanaysay.
Sax.
Marka xiliyadan oo kale waa bixi weysa umaliyo kuleelka dartiis.
Haa, kuleel haa.
Kuleelka.
Nin sooman sacdan joogo kolley aad waa dareemi kartaa umaleynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda lagama sheekeynayo. Marka taas kolley waxay xaaladda kolley adaab lagaaga sheekeynaya.
Saas waay,
Martan kalena ani kolley adaab u jeeday marka hore wareejiyo ahaa.
maasha Allah. Saas waay.
Marka waxay ana garabka ii saaran yihiin.
Kana iskaga awlaadaadii kana iskaga xamaalataa.
Haa, awlaaday biilkooda, dugsigooda, waxa dhan Ilaahay waxiis ma yara.
Maasha Allah, sax waay.
Haa, laakiin intaana adi insha Allah.
Shaqada horta marka laga hadlaayo, waxaa la yirahdaa xadiiska nabiga waxaa salaam, shaqa la shaqaysto waxaa ugu fiican qofku wuxuu gacantiisa ku shaqaysto, dhididkiisu waxaad u fiican waay.
Sax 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 waay. Sax waay.
Marka inaa qofku uu xoogsado, maaragtay, uu dhididkiisa uu ku noolaado, dhididkiisa uu ku noolaado, waxaa aad iyo aad u wanaagsan waay.
Sax waay. Sax.
Carruur meeqa camal ku joogta walaalkay?
Arira caruur hadda laba ay joogto.
Alxamdulilah, maasha Allah. Carruurta waxbarashadoodii waxooda kulli waxaa waaye waxaa ka maareysaa.
Laba ay joogtaa. Haa, xalaaqo waxbarasho gaaray halkaas weli waalidkey sii nool usii dheer ilmaha lala jiro sun.
Sax waay, waalidka sax waaye, xuquuqdiisii.
Haa, oo iska ilmiyoobay.
Marka ma aragday ma al waxay kale oo laakale igu xiriir. Alxamdulilah, adi intaan Ganacsi waa iska barakaysan yahay, laakiin waxay yiraan aan Ilaahay aan iska tala saarana iigo geeyan quufa.
Kulli. Waxa yarkaas qaban saas ma Ilaaha barakeenaya, Ilaaha barakeenaya. Laanna adan ehlu taqwa oo dikriga Ilaahay mar kasta saan xuskiisa wado.
Ilaahay loo kaalmaysanaa adi marka insha Allah wax kastan Ilaahay fududeed ku dhigaa.
Ilaaha kaalmada Ilaahay, arsaaqadana Ilaahay yaa bixiyaba moogta.
Ma alxamdulilah, alxamdulilah, taas dadaalka inta taxa kale wax aan la imaan karno Ilaahay abuuray ma laha, laakiin wax kastaba Ilaahay dad siiyo soo ma tawakaltu cala Allah, Ilaahay aan u tala saaranayna marka
Asbaabta le waa tan maahane, dadaalkeeda lamaan, laakiin Ilaahay yaa waxaa waaye awood lagu sax waaye. Allahu razaaq, Allahu raasiq. Aad iyo sax waaye, sax waaye. Ilaahay yaa raasiq ah. Waxaa laga yaabaa mararka qaarna isdhahan no ninkan wax yarkan ma guri laga ijaar laga bixinaa, waxaas la yeelaa kan ama qof cirbad wareejinaa. Mararka qaar dadkan isdhahan wax yar ma wax laga helaa, laakiin waxaan asbaab leh qofka la imaanayo waay, laakiin Ilaahay yaa raasiq ah, wa fi samaa'i risqukum.
sax waay, sax waay. Horta intaan nolol soconayso waxaa arkaysaa nin kaa yaabeen waa arkay, nin oo macnaha niyada ku dhisan waa arkay.
Arsaaqada. Aad iyo aad,
Nooc kastana waa kusoo maraa.
aad iyo aad.
Mar waxaa kusoo mari kara xaalad iska ciriiri ah, marna macnaha adi oo faraxsan oo aan Ilaahay ku gudbin kara.
Aad iyo aad.
Hadda ka hor maalin anoo socdo aan dharkaan wato oday ii yeeri waayele 90 jir ah.
Waa gartay.
Waa u tagay, aab haye, maxaa uu yiri, maxaa wadaa aab? Waxaan iri dharkaana wadaa.
Waxaana wareejinaya.
Haa, wareejiyo watahay miya? Haa. Aab maxaa i dhahay, caruur maa dhashay?
Waa gartay.
Aab caruur badan aan dhalay, laakiin qaar waa iga dhinteen.
Hadda
Hadda macnaha intaasaa ii joogta.
Hadda labadaasaa ii joogta.
Haa, intaas maa kuu joogta? Haa. Hadda xaaska intaa jooga mise waa kala maqan yahay? Aab waxaan iri xaaskay waa ii jooga. Ilaah uu ku barakay. Maxuu yiri, intaan hadda ma iimaansan tahay oo ma ku qanacsan tahay waxay Ilaahay ku siiyey mise?
Bas qanaaco ma qabtid. Waa gartay, waa gartay.
Markaasaan iri aaba aad iyo aad aan ugu qanacsanahay, alxamdulilah, Ilaahayna wax ima weydiin.
Waa gartay.
Markaasaa yiri, ani hadda gurigan hoos ma ujeedaa? Haa. Meeqa bayaan dhisan yahay? Wallaahi haddaan kor u fiiriyo sida aan dhaho afar waa dhisnaa.
Waa gartay.
Aabba gurigan afar waa dhisan yahay. Haddaan ku dhaho erbed, manheer, dun, fadiil mid la dhahi jiray, faanusaar usan jiray, mataqaan ya
Ha ha ha, si fiican, aad iyo aad.
intaas aan dowladdii Maxamed Siyaad Barre aan ku shaqeynay
Allahu akbar.
aas aaskooda intaas ah erbed iyo dun, laakiin waxaa ka dhowrtaa wax xaaraan ah ka ilaali bis mashardoonta ku gaaraysaa.
Cirbadii dunay ka imaadeen. Aad iyo aad, aad iyo aad. Wax najaas iyo xaaraan iyo ka fogow.
Wax xaaraan waay aad leedahay mise rabac waay aad leedahay ka fogo, Ilaahayna waa ku barakaya.
Aad iyo sax waay.
Ninka igu fiican waayo cimrigay intaa jiro.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, hadal fiican waay. Qofkii moogtaa waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja.
Waan u ducay, waan u ducay wallahi,
Wax fiican uu ku sheegay, sax waay.
aad ugu ducay. Mid horta waxaa ii noqotay midda cimrigay isu ii dhisayo aan moraal aan ku helay.
Niyadaada inaad Ilaahay waa walaalkay, waxa Ilaahay yaa bixiyey.
Haa. Haa, marka alxamdulilah, alxamdulilah, aad iyo aad aan ugu qanacsanahay.
Ya Ilaahay ma aragti, Ilaahay yaa mulkiga iyo boqortooyadana Ilaahay gacantiisa ku jirta.
Haa. Marka waxuu yiri dhulka ragiska ahaa, dhulkaana lacagtoo yar ku gatay, sidaan ugu wareejirsanay, haddana halaho kalan helay. Waagaas gaari oo waxaa shaqeynaya xaajiyad gaariyaashii la dhaha, xaajiyo oo meelahan lagu yaaxinayo, intaas waa intaas waa laleeyahay.
Xaajiyada lii si fiican waa soo gaaray jaqantulo.
Aan u tagay ana oo halahoo haysto, iga gaduu yiri, waa laygu baariyey.
Sax, si fiican.
Xaajiyadii aa la baxay, darawalka waan u dhiibtay, ani haddan doontayaa watay. Hadda heerkan aan jooga ilmaha waay, dhulku waay, meel kale kama keenin uu yiri.
Sax waay, walkii dunta ka cirbadii dunta ka soo.
Waxay ani haysto dad iyo duunyaba meel kale kama keenin.
Aad iyo aad.
Marka hadda anina Ilaahay waxaan ka rajaynaa taas iyo wax ka weyn.
Ma Ilaahay waa gaari, waa gaari.
Haa, marka
Sideedana taqwo markii Ilaahay qofku Ilaahay ka cabsado, man yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib.
sax waay,
Ilaahay qofku ka cabsado muxuu ahaa Ilaahayna uu ilaalinaya, meel uusan malaynaynin arsaaqada waa laga siinaya.
Ilaahayna waa u gargaaraa. Wallahi hal maalin ariiri magalan, alxamdulilah.
Dadka qaar waxaa laga yaabaa dadaa badaha jeexay, dadaa meel kasta ka baxay, Waxaa laga yaabaa meel ka sokayso Ilaahay, laakiin asbaabta iyo Ilaahay
Ani ani mid aan kuu sheego, dhuxul waa jari, wax ka lag badanna ma lahaan, laakiin kuwaana iga baraka badan.
Sax waay, sax waay.
Ha. Intaa masaartay aan qaaday 100 iyo 200 oo kiish oo dhuxul ah aan soo saaray, waxaa iga baraka badan, alxamdulilah, halaha aan hadda aan ka aaminsanahay.
Sax waay.
Marka alxamdulilah, 7 sano ana oo hadda macnaha ciyaalnina xaaskeyna degan yahay, waalidna iigu hareeriyo, 7 sanena sidaan aan ku biilanahay.
7 sano.
Ah.
Maasha Waa ku
Alxamdulilah. Waxaad haa guriga biil ka bixiya, dugsi unug ka bixiya, iskoolaan ka bixiya, inuu usuga macnaha ninkaas heerka aan la rabo intuu ka gaarayo. Hadee Ilaahay hadduu shaqo kale ii bixiyo ma diiray, laakiin Hadda macnaha horta orodkaasaan ku jira, alxamdulilah, meeshaas hadda.
Sax waay, sax waay. Horta walaalkay, magacaaga?
Jeela.
Jeelle. Horta walaalkay, Ilaahay subxaana watacaala ha ku gargaaro.
Ilaah kulligaa.
Waxa waaye waddo fiican ku socotaa.
Ilaah kulligaa.
Sideedaba arsaaqadan Ilaahay aa bixiyo.
Ilaah.
Qofka yaqiinan adii Qur-aanka akhrisanaysa, Qur-aanka waxaan ku sheegayo Muxuu ahaa nin waddadii saxsaneed ku socdo, arsaaqadiisa xalaal raadsanayo, Ilaahay wuu ujeedaa.
Sawa. Sawa.
Mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu hantida iyo waxaas uusan khayr kugu jirin.
Sawa, haa, aad iyo aad.
Markaas Ilaahay dadka waxay iska weydiisanayaan maal sii dad, waxaa arka maal Ilaah intuu siiyey Qamri cab noqday, gaalo kugu noqdaa jira, diinta ka tagaa jira hataa oo ku gaaloobay Oo baasha ila tagtay.
Waa ku mashquulina. Sawa. Sawa. Sawa.
Maalka laftiisa, maal Ilaahay oo aan ku fidnoobin, oon diinta iga saarin inaan weydiistaa wanaagsan.
Sawa. Sawa. Ilaah.
Mararka qaar marka nabiga calayhi salaam hadduu ogta waxaa loo bandhigay in la siiyo Nebi boqor iyo buuraa loo bandhigay.
Buurida. Sawa.
Markaas wuxuu ka doortay inuu ahaado addoon miskiina, maalin iska gaajooda, maalin dharka ayuu doortay miskiin.
Maalin Sawa. Sawa.
Saasaa aan doortay.
Intaa gaajado oloosha dhagaha ku xiran jira.
Aa ku xiri jiray.
Ah.
Asxaabtiisu arag sidai qaarkood ahay noloshooda. Marka sida adduunyada Adduunyada maaragtay, waxa waaye waa qofka mu'minka ah, aakhirada qofka ayaa nolosha dhabta ah.
Dadkii waana.
Waxyaabaha adduunka yareeska imtixaankaana inta yarta hadduu helo uu farxad uu ku cunaayo uu socdo.
Ya, wax weyn ma aha, wax weyn ma aha. Hadda meeqaan joognaa maasa?
Xilli duhur hadda maraynaa, wuxuu ahaa 7 saac bari ku dhawaad meelahaasaa maraynaa.
Inaan gaarayno ma ognahay salaada sar ay dhahdaan.
Ma ogin.
Ya.
Ma ogin.
Wallahi intaasaa lagu shidaal qaadan karaa.
Saas waa.
Marka intaas ah qof bini'aadanka ah wax ka fiirsan karaa.
Sax waa.
Marka taas maba wax hadii laisku dheereeyaba.
Aad iyo aad.
Xoolahaas iyo ilmahaasna kaas ka rabna mooyaan, mid hada qabriga kuula galay.
Maaha, maaha, maaha.
Ya.
Sax waa.
Marka Haa.
Qanaacada muhiim. Sida hodantinimada. Hodantinimada marka laga hadlayo, nabigu ka hadlay.
Sawa.
Wuxuu ku tilmaamay hodantinimada, wuxuu yidhi maal badni maaha, hanti badni maaha, laakiin wuxuu yidhi waa walaakin alghinaa ghina nafs.
Sawa. Sawa. Sawa.
Hodantinimada dhabta ah waa qofka inuu qalbiga hodan hodan ka yahay.
Qalbiga inuu haa Qalbiga inuu hodan ka yahay, Ka nool yahay.
Ka yahay. Ku nool yahay.
Laakiin hadduu hanti badan haysto qalbigaa dhinto.
Dhinsan yahay, wax macno u leedahay. Walaalkii Jalla, wuxuu ahaa Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryaynaa in horta tijaara mubaaraka Tii Cuthmaan ibnu Cafaan iyo tii muxuu ahaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo kale.
Ilaah waa naga- Ilaah Ilaah kulligeen. Ilaah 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 muslimiinta oo dhan. Ilaah.
Ilaahay horta kaaga dhigo.
Ilaah kulligeen.
Allah kaaga dhigo.
Ilaah kulligeen walaalkay, Ilaah kulligeen.
Aniga waan ku duceynaa walaalahana masaajidkan ku dukanay oo Qur-aanka saa akhriska waxaan ka aragnay yaanise bal walaalkiina bal booqda. Waxaan kaloo jira walaalo kale Walaalo kaloo waxaa jira annaga Walaalo kaloo waxaa jira saaxiibadeena oo iyagana jeclaystay in dadka sooman xoogaa yar afur ay la wadaagaan.
Khayr Allah idin siiyo. Idinkana waa idin duceynaa.
Marka wax yaroo afuran oo kugu talagalnay.
Ilaahay ha idin barakayo, Ilaahay ha idin barakayo. Intii oo muslimiinta dhan u kaalmayso iyo intii waxa haysato iyo intii waxa haysanin ba Allah barakayo.
Amiin.
Ninba waxay haystaan Allah u barakayo. Intaas baan leeyahay.
Amiin.
Marka Waa isu duceynaynaa.
Axsanta walaalkay, insha Allah. Waa insha Allah noo soo duceey, anaga kuu soo duceynaa.
Insha Allah. Insha Insha Allah.
Walaalahaas kalena u duceey insha Allah.
Insha Allah.
Maadaama meesha masaajid ay tahay, marka banaankaas ku raacayna.
Haye waaye, insha Allah. Haye walaal.
Insha Allah adna Allah ku barakeey camalkaaga ma
Walaalaha iyo idinka oo raashinkan iyo waxaan soo talagalay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Allah barakeeyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Kana bajaajka ku saarnay insha Allah. Allah ku sharfo walaalkay insha Allah.
Ilaahu idin barakeeyo.
Ilaahay walaalkay.
Ay gacan qabateen, Ilaahay inaa gacan qabto. Maanta ma idink filayna aan waxyaalahaas oo kale.
Dhaqanka iscaawinta waa mid ka mid ah astaamaha ay gaarka leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Iskabadda haddii ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waan hubaa inaad si deggan oo farxad leh u afurin haddiiba aad og tahay in dariskaaga aysan afur meel ku ogeyn. Xusuuso gargaarkaaga maanta ay ku farxayaan adna maalinta aakhiro. Sadaqana waxaa ugu fadli badan sadaqada Ramadaanka. Mar kale iyo barnaamijka Miskiinkaal waxaan irdaha u garaaci doonaa kuwa ay duruufaha nolosha cuslaayeen si uu u gaarsiiyo afur. Barnaamijka Miskiinkaal oo gale sanadkiisii lixaad weli waan wadnaa, kama daalin gargaarka dadkeenna.